Midnimada faa'iidada ay leedahay weyna xaqiiqatan bificli adduunyada way uga faa'iidaysteen, aakhira camalkooda leeyihiin, laakiin adduunyada way uga faa'iidaysteen. Maxaa jira? Maanta ayaa caqiiba u ah gaadiid haddii aan rabno ayaa daba joogo, tiknolojiga casriga haddii isticmaalaan ayaa daba jooga. Maca daalikana waxaa laga yaabaa 100 hal qof oo muslim ka ahayn. Anagoo marka dad muslimiin ah oo shanta salaad tukanayay oo dhahaan Ilaahay waa naqaanaa, sharcigiisi waa naqaanaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaan haysana calayhi salaatu wasalaam, ummad xalaala ah oo dhahay, waa doqomnimo intay fahmeen inay fahmi weyno. Casharkan marka waxaan rabaa inuu nagu filaado inaan karaakib damba inaan ummad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiica. Xablullaahi huwa waa addiin. Addiin, xablullaahi waa diinta Islaamka. Idan marka diin oo xaq ah hal diinaa ka jira. Aayaddaas maxay noo tilmaamay? Diinku waaxid waaye, idinkana waaxid ahaada. Diinku waaxid waaye, idinkana hal qofaad tihiin. ولذلك النبي يقول عليه الصلاة والسلام: ترى المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. Hal qof jidhkoodoo kale waa mu'miniinta, hal qof jidhkeedoo kale. Maxaa jira? لأن دينهم واحد وربهم واحد ونبيهم واحد. Intay ku kala tegi karaan dadkaas? Dariiqay ku kala tegi karaan ma hal rabbi isu caabudaa, masaajidkan saf u tukada, dhowr kunaa qofaan salaada markaa xidhay, dhammaanteed Allah akbar badan. Hal ilaah weyneeyo hayna, hal ilaah tukasho hayna, nabiga noola soo dirayna waa hal, diinka aan haysano diin waaxid ah. Idan marka waxaa kala geyn karaa oo naga dhigi kara dad kala duwan waa su'aal u baahan isweydiino. Dad mid ahaan nahay, laakiin weli waxaan inaan dareemo. Hadda ka hor waxaa la yidhi, nin baa xilliga abaarta meel ka dhaca, waxay yidhahdeen mashaakatag, mashaakatag. Bini'aadamka kale maaha, xayawaanaadka sida abaara inta dhacday allibaaxa kulligaa wuxuu watimay. Nin marka uu leeyahay wiiloo yar haysta, libaaxi soo qaatay naf oo u deysta naftiisa ugu jiray. Libaaxii nafti caanihiisa ku soo koray, libaax weyn. Libaax waa ogtihiin, waxaa la yidhahdaa, waxaa waaye sayidu subac sabca, dugaaggu madax u yahay, habar dugaagoo dhan libaaxa u sarreeya. Geelu dilaa, lo iskaba dhaaf, insaanka xataa waa sheega, waa sayidu asabca, dugaagoo dhan waa madax u yahay. Libaaxa loodii ku soo koray, markaasaa loodii meel daaqaysaa, waraaba waraabihii marka loodii ka cararay, yaqaanaa asaguna loodii carara. Waa waxa ka waraaba, isagana libaaxa inuu cararo maxaa ku kallifay? Isma baranin, macnaa isma aqoonin inuu libaaxa yahay. Hadduu og yahay, waraaba iska celi lahaa. Idan marka anaka awooddarrada iyo dacfiga waxaan doonayaa inaan isqaanin ummad waxaan mid ah. Ilaahay markuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, macnuhu waxa waaye hal diinaad haysatiina, hal ummad ahaan, hal dadaad tihiin, isku diin, isku qofkiin haddii uu bukado, qofkiin haddii uu gaaro, qofkiin haddii uu naga dhinto, isu gurmad. Nabiga muxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam? Kamathali ljasadi lwaaxid, hal jir ay la mid yihiin. Macnaa hal jir ma aha oo ajsaam kala duwanaan nahay, laakiin hal jiraa la mid nahay. Waxaan kala mid nahay masaalixdana waa noo midaysan oo qof maslaxadeeda inay si gaara u hayso, qofka kale maslaxadda ka maqnaanayso iskama maqnaaha. Madaartana waa ku siman. Wuu miithaaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa tadaaca Cudwun minhu, ida ishtakaa cudwun minhu tadaaca saa'iru ljasadi lahu bilxumma wasahar. Cijadaas haddii qoyaan uu kaa galo, cijadaas jugaa kaa galay, qoyaanaa kaa galay, way ku dikaami. Cawada cijada way yar tahayoo jirkaa kalaa weyn, waa iska nasaa, waa sii hurdaa, ma jirayso. Cawada dhan waa kula badanaysa. Cawada ayaanta badan weyn asa cawada dhan aad gadgadoomi. Ee fartan yaaba xanuunaysa, maxaa ku jirkaana ma mas'uuliya. Xanuunkaanu cijada ku hooseysa iyo abuurtaada gaara. Dadka mu'miniinta oo iimaanka waa sidaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tira idinka naftiina bedel birkiis buko, birkiis kale ma yaala. Mu'miniintu waa sidaasoo qof mu'mina dhibka haysta, mu'miniinta dhan inay dareemaan la rabaa. Farxadda iyo farxiyo dhibka inay qaybsadaan la rabaa muslimiinta. Marka wactasimu, ictisaam waa attamasuk. Attamasuk, tamasuk waa taqaaniin xarig Ilaahay. Diinka Nabiga wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam xablu, wuxuu ku shabahay Qur'aanka alcurwa alwuthqa waa dhaha xabli oo mucallaq min asamaa, samada laga soo gaarsiiyey. Qofka muslimka uu ka qabsado samada uu fuulaa. Tusaalaha saqafkaan xillig uu helo cilmiga, xilliga ka qabsatay ku tegaysa, ku tegaysa saqafka ku tag, qaabkee ugu tegaysa? Gacanta ku salaaxdo ilaa xillig waa inaad si xoog u qabato dabcan haddii uu galaas baxaysa ma. Idan xarigga Ilaahay diinkan waa xablullaahi almatiin, waa xablun mucallaqun min asamaa ila alardi. Xarigaasuu muslimiinta waxaa leeyahay qof kastaba xoog u qabso, iska ha fakarin, gacanta soo dhacaysa iska dhici. Adiga ceel qofka haddii ku dhaco xariga loo raacaa, xarigaas qofku inuu xoog u qabsado jebiyada waa cuskada waaye, ceelka iska soo bixi. Xariga gacanta sana kor saar, ceelka kor soo baxa waa may. Hadduu gacantiisa dabciyana waa dhacaa, waa soo dhaca. Idan marka istimsaaka atamasuk, atamasuk bidiin Illaahi caza wajal. Waxaan ku daraynaa marka tusbaxa waad garanaysa in xag kala duwan, maca daalikana halkaas meel isula jira. Maxaa isku haya? Xariga abuurtay isku haya. Diinka Islaamka waxaa dadka muslimiinta sidaas isugu haya, laakiin inay isku haya in dareemo, haddaan dareemo markaas wax walba waa sahlanaa. Alxamdulilah, Ilaah mahad celinayna kumanaan jeer iyo kumanaan jeer iyo aad balaafan. Waxaan haddana mahad celinayna ummaddii deegaankan ama inta ha joogaano ama magaalada ha joogaano ama qaarka waddanka joogaano, talo, tigaal, dhiirigelin, wax walbay sameeyeen. Waxaa leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, ziyaada intaas ka badan Ilaahay ka rajaynayna. Acmaal badan oo dhiman acmaashaasoo idil insha Allah waa laba qayb: waxna waa diini, waxna waa dunyawi. Mar kasta ahmiyadda koowaad shay diiniga iskale, maadaama qof muslima aan nahay, diinka ahmiyad iskale. Masaajid intii beledka u baahan yahay waa dhisanaynaa, kan dhamaystira waa dhamaystirayna. Tilaabada wuxuu qaadayno waa masaajidka kale oo qaarkood oo calaamaysan hadda qodob guriga lagu yahay. Waa nuqdada labaad, tilaabada labaad oo xagga diiniga oo qaadayna haddii Ilaahay. Laakiin hal maadaan rabnaa. Masaajidka macnuhu ma aha haddii la dhiso oo la ballaariyo waa beyt Ilaahay. Waxaa loo dhisay waa lilcibaada. Ila masjid aa lagu magacaabay. Masjid eragaasu waa ma'khuudu min asujuud, waa maxallu sujuud, foolka dhulka la saaraayo aa lagu magacaabo, waa maxal.
Asal loogu talagalay salaati fiihi in lagu tukado. Waxaa kaloo duruusta lagu akrinaya khayraadkana waa taabic. Masaajidka waxaa loo dhiso waa lisalaati fiihi, laakiin salaadu asal ma ahaatee wax walbo cibaadaha caado ilaa waxaa la masaajidka la camilo. Fatahdiin fiihi waa Qur'aanka xafid, walmutakaki'u fiihi waa caaqil, walmusalli fiihi waa caaqil, walmutacallimu fiihi arday waa caaqil, walmucallimu fiihi waa caaqil. Qofka dadka baraya, qofka mustamica oo masaajidka iska soo fadhiistana waa caaqil. Masjidka qofka ku tasbiixsaha, qofka ku tawxiidsaha, qofka halkaa ku akhriyaysa, waxaasoo dhan cumaanu beytilaahi soodiyi. Awoodayna marka Ilaahay waana tusiyey degmada faa'iidadeeda. Waxaan rabnaa ilmahayna wixii horo dadka guriyada ee naabta Jubba way ugu mogtaa dadka reer nabadeeda. Waxay yidhaahdeen waxaan xalan dhalay aan ka dhaqan. Cunug xalan dhashay qof uu colaya maa jirto, qof uu la dagaashanya maa jirto. Macnaa wixii horo taariikhdaas wixii wanaagsan waan ka qaadahaynaa, wixii taariikh madoobana noocaas waa laabaynaa. Waxaan nahay ummad waaxida, diinkaynu waaxid waaye, rabbigaynu waaxid waaye, nabigaynu waaxid waaye calayhi salaatu wasalaam. Anakana ummad waaxid ahaan nahay. Qof la arkaba ciddii dhashay waa sida Qur'aanku tilmaamayo, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Laakiin xikmadu waa maxay? Litacaarafu, litacaarafu wa tacaarufkaas inaan isku dhowrno, kan abti owna loo aqoonsado, kan adeer loo aqoonsado, kan eebow loo aqoonsado, kan dumaasho loo aqoonsado, inaan isku ixtiraamo. Ee macnuhu maaha inaan isku celaayno. Taas marka wax lagu waa jira. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam
اللهم صل على سيدنا محمد.
Waa miisaal badan oo leedahay, miisaalo badan aan rabnaa inaan qaadano. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: almuslim aqu muslim. Eraygaas maxaan rabaa inaan fiiriyo. Almuslim aqu muslim. Adigu waxaad fiiriyeysaa anigu hebaan ahay, hebaan adeernahay, hebaan islaanahay. Meesha walaalnimo kalaa jirto, taas miduu Islaamku ogol yahay oo saxa wa, laakiin mid ka sokaysaa jirta. Midaasu adduunyadaanay ku siman tahay. Ukhuwa waxaa jirta adduunyadaana jiraysa, aakhirana sidaad u jiraysa. Waa maxay? Almuslim aqulmuslim. Qofka muslimka muslim kale walaalkiisa waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midkana waa dhama, midabku raba ha ahaa, adduunyada caalamka meel waxaa jirta ka joogo, weliba inuu nool yahay shardi ma ahane. Qofkii muslimkaa qofkii ugu horreeyo dhintay iyo adiga maanta ma walaalaati. U fiirsado, qofka muslimka ah ummadda ama ka soo qabo saxaabadii ugu horraysay oo dhimata nabiga inta rumaysay oo ay idiin dhaxayso 1400 iyo sanawaad badan iyo adiga maanta joogo masaajidka ku jira walaalaati. Walidaalika nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa maata axaakum, markuu ka hadlaya janaasada iyo meydka loo duceeyey, istakfiruu liakhiikum. U fiirso, istakfiruu liakhiikum, walaalkiin oo aasay walaalkiin inaa khadaro. Hadda ninkaa waa dhintay, adduun lama joogo, laakiin weli walaalaati. Maxaa jira? Shay aad walaala ku tihiin aa shay baaqi ahaaya, asagana shay uu haysta adiga haysataa. Taasaad waxaad tihiin walaalo. Halka kaa dambeeya waa diinta Islaamka. Xaalka marka walaaltinimada maxay yihiin? Marka ukhuwadan waxaa ukhuwa oo fi dunya, ukhuwa oo takuunu fi aakhira. Haddaa xataa dhimato walaalaad tihiin. Soo celi, maxaad lagaa rabaa marka? Walaal haddaad tihiin, walaaltinimadu mustalzamaad waxay keenaysa leedahay, waa inaad ka faa'iidaysan. Kow, laa yadlimu. Macnaa ukhuwadan ilaalinay kartaa. Quluubta insaanka waxay ku yihiin dhalo kale, dhalo waa taqaanaa, qaaburada dhalaha haddii la garaaco la jibiyo, ma la kabi karaa? In warshadii lagu celiyo qaab kale laga helo dhalaaliyo ma kabmayso. Insaanka qalbigiisa waa dhalo. Marka hore waxaa laga ilaaliyaa dhaawaca.
Markaasaa nabigu wuxuu naga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam si ukhuwadaas ay u sii jirto inaan wax allaala wixii qaladaas dhaawacay aan ka ilaalino qalbiga. Laa yadlimu, dulmi maayo, yuusan dulminin. Waxaa la yidhaha aqlab min nahyi, yuusan dulminin. Waa nafyi, laakiin macnihiisu nahyi uu yahay, waana ablaq min annahyi sariix. Laa yadlimu in la yidhaha qofka ha dulminin iyo qofkan dulmimaysi way kala duwan yihiin. Macnaha dulmimaysi macnaheedu waxa waaye iyadoo qofka inaad dulmiso lagaa reebay, reebidii aad aqbashay ee kadib laga sheekaynayo kale. Waxaa laga dhigaa qof xil laga reebo aqbashay ee haddii aqbashay kadib laga qabanayo iyo qofka la reebaa. Walaa yakdibu, beenta ka dhaaf. Macnaha ha dulmin oo ha xadgudubin maalkiisa, sharafkiisa, diinkiisa, xirfadiisa, ha ku xadgudubin. Dulmi waa tasarruf fi xaqi lghayr, waa tilaab xad sooyintaada ka baxda. Walaa yakdibu, ninka walaalkaa beenta ka dhaaf. Waxaad u sheegaysaa run ha ahaadaan. Ha naqanin qof munaafiq oo afka dadka wuxuu sheegay qalbiga kala duwan yihiin. Wa calaamatu nifaaq, aayat lmunaafiq thalaatha, uu yiri calayhi salaam, idaa xadatha kadaba. Macnaa markuu dadka wax u sheegay waa been sheegaya. Waxaa rabaa afka dadka wax u sheegay qalbiga inay kaaga jiraan. Walaa yakhduluhu, walaalkaa soo khaldan ku soo mara u fiirsan, ka soo qabo, ka soo qabso, soo cesho walaalkaaga, dhibkiisu dhibkaaga, wanaagiisuna wanaagaaga. Khidlaanka waxaa la yidhaha tarku nusra, qofkaan aad u hiili kartay qalloociisa inaad u hiilin, u hiilin walaalkii. Weliba waciidaa soo arooro qofka walaalkiis muslimka oo haadaan ka sii dhacaaya asagoo ka badbaadi kara u fiirsada, asagana qiyaamu haadaanka dhaca, nasri Ilaahay miisaankii maayo asaga. Walaa yaxqiru, silwid, inaan la silsin, inaan la silsin. Qofkan maxay tahay, maxay ii tiri kartaa, maxay ii sheegay? Erayada la caadaystay kulli xaqraad waa eray shareecada laga reebta, waana asbaabaha dhaliya cadaawada, waa asbaabaha dhaliya kala fogaashada, waa asbaabaha dhaliya in la isnaco. Walidaalika nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, kana ha isu carinin. Gadabkuna waxaa waa shayun qahriyun yactari cala alinsaani laa yamlik dafcahu, inuu iska reebo iska celiyo waa shay qahri. Maca dalika waa nagala reebay. Macnuhu waa maxay? Asbaabta keenaysa inaad xanaaqdiin marka hore ka fogaada, macnaa inaad isnacdiin, inaad isu cartiin, asbaabaha keeni karo xaqiraadda ay ka mid tahay. Dulmigu uu ka mid yahay, inaad ka tagto qofka kasabkiisa uu ka mid yahay. Asbaabahaasoo dhan faraha kala baxa. Waxaa rabaa dadka in la dheeho la rabaa, wanaag in lagu dheehaa la rabaa. Dadka in la dheeho la rabaa, ixsaanfal in lagu dheehaa la rabaa. Dadka in la dheeho la rabaa, islaaxin wixii la hagaajiyay in lagu dheehaa la rabaa. Dadka in la dheeho waa loo baahan yahay, laakiin wixii maslaxadooda iyo horumarkooda in lagu dheehaa la rabaa. Wax allaala wixii bulshada u keeni kara dhaawac, waxaa la rabaa dadka deegaanka inaan wada ilaalino. Haddaan gudaha joogno iyo haddaan dibadda joognaba, waxdada faa'iidadeeda waa aragnay, aan ilaalino. Kelimada intaan ka badan waa rabaa inaan soo tahay, khudbadana way naga daahday, laakiin maalmaha soo socda isla joogina haddii Ilaahay jimcaha soo socda. Waxaan rabaa meesha aan u soconno qof kasta dareemi karta waan arki karnaa. Midayntii maalkayna iyo taladayna iyo caqligayna iyo wax walba aan midaynane, miraheedii waan arki karnaa. Masaajidkan 447,000 oo doolar waa caqliga insaanka ka weyn iyo waxyaabo oo xisaabinaayo dadku gacantooda ay kula darsadeen. Shaqa dhimanaa jirta ilaa 500 waa gaar. Haddii 500,000 oo doolar iyo ka badan waan haynay, sanado badanaan haynay, camalkaana weli nooma suurageli. Laazim waqtiga Ilaahay ugu talagalo lahaa uu suurageli lahaa, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo qadarkiisa ka sugow waxa suurageliya waa inaan wada dareeno waa midnimada.
Midnimadaas marka aan ku wada dadaalno, diinka Ilaaha ka mideeyey kaas inaan ka midowno. Way isku goorinaynaa maanaa midaan ka nahay oo Ilaaha naga mideeyey, taas anaka doorashadeena ma ah, laakiin aan ka midowno waxqabadka, aan ka midowno talada, aan ka midowno islaaxa dhexdeena. Qofka xumaan aragta ha celiso, iyaysan u dhaqan ummaddaana inay qofku anfacdo. Haddaysan anficayna, waa inay qofku ka nabad gasho, waa in ugu yeero qofka muslimkaa laga dhigo. Ummadda anfaca ku taga. Haddii halaas lagaa waayo, walba dhibkaaga ha laga nabad galo. Labada haddii lagaa waayo, famowtuka axsan min xayaatik. Waa inaad ogaataa noloshaada waxaa ka qiimo badan inaad dhimato. Maxaa jira? Dhibaad isku sii badin, dhibaad isku sii badin weysa, ummadda baa dhibo weysa. Marka khayr Alle na wada siiyo. Waxaa la leeyahay mahadceliyo mar labaad iyo saddexaad, mar afraad, xagga la soo kale kii dadka deegaanka ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama ha joogaan maqaalinta Soomaaliya gudaheeda, aad u wada mahadsan yihiin. Waxay bixiyeen Allah u barak, ajir Allah ka siiyo. Wixii doonana Allah u barakeeyo. Juhuuddiina iyo dadaalka iyo wax walbana aan midayno. Maalmaha hadda waa soo wareegi doonaa, waa la wareegaynaa, laakiin marka koowaad iyo mar labaad iyo saddexaad intaan ka midaysana waa idiin sheegaa aan dareemo inaan mid nahay. Waxaa noo dhiman inaan anaka dareemo inaan mid nahay. Ilaahay waa na mideeyey, dhalashuu naga mideeyey, diinow naga mideeyey, deegaanuu naga mideeyey. Anaka inaan dareemo sidii dad mida inaan u shaqayno, intaas mideeyo. Dadka qofka u sheegaysana khayr loo sheego. Xaja adiga naftaada, Ilaahay wuxuu nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmil aakhir falyaqul khayr." Midda labaad, inaad iska aamusto waa adiga naftaada kaliya. Ummadda kale way kaa saxaysaa. Haddii lagaa reebo adiga naftaada inaad khayr sheegto iyo inaad aamusto kaliya lagu soo koobay, ummadda kale khayr kusoo kordhi. Haddaad kusoo kordheen, insaankaaga ka nabadgalaado. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahad ballaaran dhammaan dhammaan mar iyo labaad iyo saddexaad iyo mar afraad guddigii oo u taagnay oo deegaanka waqtigooda bixiyey, bixiyey shaqadii ay qabsanaayeen dadka intay ganacsigooda haysteen, xoolahooda dhaqahayay, ku howlhayay, ayagana si gaar ah ugu mahadcelinaynaa. Waxay qabahayeen waa wax Ilaahay agtiisa ku yaala. Anaka kaliya shareecada amarta inaan waa mahadsantihiin dhahno, laakiin abaalmarin Ilaahay waa ka helaya. Waxaa ayagana mahad gaar ah leeyahay dadkii culummada ah oo culummada beledkan oo ayagana juhdi dheeri bixiyey, wanaag iyo wacyigelin iyo islaaxin iyo dhiirigelin ayagana u istaagsanay, ayagana mahad gaar ay leeyihiin dhammaanba. Waxaa waaye gacmo waxaa jira wada jiray ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ninkii waa Soomaaliya ka midigay bidix ma ka maaranta, bidixay midig ma ka maaranta. Waa dareemi kartiin, labada gacmood kama maaranta, labada gacmood tana kama maaranta. Haddii marka ay bidix midig ma cunto, waxay qaban jiraan, macnaheedu unuka dhan ayaa jira. Haddii midig tiraahdo aniga raashinkaan dadka lagisana waa fiican, midaana xogay istijadiya waa isticmaalaa waa tahay, macnaheedu labadii ayaa jira. Marka waad idinka xikmadiina ku camal fala, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Wax walbaan qabsan karnaa, aan juhdiina miday. Waxaa jira far kale oo la dhaqo, gacmo wada jir ay ku gooyaan, gacmo geeli hoosa loo dhaqaa. Wax waa dhacaa bini'aadamka, laakiin waxaa rabaa si tartiib loo xalliyo. In intaasoo idinka aad samaysateen oo abaayadooda ka dhaxasheen cilmi ayaga idinku filan, laakiin cilmigu wuxuu cilmigu yahay dhaqangelin. Cilmigu waxaa la yidhahdaa dharkaan oo kale, dhar haddaa soo gadatay, qaanada aad gashay, macnaheedu ma aha inaad dhar haysan. Haddaa dhaqan dharka wuxuu ku yahay ku iibsan. Haddii aniga dharkaaga aad iska dhigtid, khaanada aad gashay tira macawiis iyo shaati cimaamada iya, adiga aduu qaawan inta aad soo istaagto, anaka dhar maxaa kuu qaaday?
Qof waa la ku qaadanaya, ilaa dharkii waa kaa soo qaadanaya. Haddaa ogaan leedahay dharku wuxuu ku yahay cilmiga oo cilmi ku yahay inaad camal fasho, waxba tari ma aqoontiisa keliya xagga tari. Id mahmaayaalkaasa xikmad, xikmadda idinka aad samaysateen oo aad dhaxasheen, iida haddaad dhaqan gelisiina idinku filan. Aan marka Ilaahay ka wada cabsano, Ilaahay istiqaama Allah siiyo, Ilaahay istiqaama daa'ima, Ilaahay istiqaama daa'ima weydiisana, Ilaahay qulubtayna iyo qawaalibtayna.